Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, haddana ka mida saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Maxamed Biixi Yoonis, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka Ariel, ayaa ugu horey shacabka Somaliland ugu baaqay inaanay mar kale codkooga siinin xisbiga Kulmiye.
Waxaan shacbiga u farayaa, Kulmiye waa soo aragteen. Kulmiye maanta halkuu ina gaadhsiiye waa arkaysaan. Kulmiye taariikhdiisa qof maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto. Isbeddel khayr qaba ummaddu u baahan tahay, isbeddel iyo horumar bay u baahan tahay. Waxaan idinku habsaday ee ama ha noqoto sicir bararka, ama dhaqaalihii dhulka galay, ama shaqaala'aanta, ama iskuulladii iyo tacliinteennii hoos u dhacday, caafimaadkii iyo shaqadii bulshada hoos u dhacday. Waxaanu u baahannahay maanta xisbi u babacdhigi karaa dhibtaa faraha badan ummadda haysata. Waxaanan isleeyahay xisbigaasi waa Waddani. Kulmiye waa lasoo arkay. Kulmiye taariikhdiisu waad og tahay, taariikh madow maanta kaga tegaya waddankan. Markaad Kulmiye dambe ummadda diyaar uma ahee, kolba meel iyo isku qaadin baan odhan lahaa. Waana beddelka maanta u baahan yahay waddanku waa Waddani. Waddani baana wax ka qaban karaa. Kulmiyana waa soo aragteen, 7 sano ina haystay, halkaynu maanta taagannahay baleeg. Kulmiya maanta wax afar dhagaxoo meel la dhigay iyay ku doodayaan, leeyahay dhagaxan aanu taagan. Arrinku maaha dhagax meel laga dhigo.
Maxamed Biixi Yoonis oo hadalkiisa sii wataa waxa uu dhaliilay hogaaminta Muuse Biixi, waxaanu sheegay in dalal badan oo ka mid ah dunida oo uu soo maamulay askari, waa sida uu hadalka u dhigay, aanay dalalkaasi mahadinin.
Soomaali waxay fikrad kaga qaadanaysaa tii Siyaad Barre. Waddankan askariga inaa xukumay Siyaad Barre waxa wixii naga soo gaadhay aad ogeed. Afrika nasiib darrada weyn ugu dhacday, askar badan baa meelo badan qabsatay. Askartaasi wadannada ay qabsadeen aad iyo aad baa khasaare ugu ballaan uga soo gaaray. Waad la socotaa wadannada faraha badanee, ama ha noqoto ninkii hore Mingiste halkeenan ahaa, ama ha noqoto Idi Amiin, ama ha noqoto Bukaasihii Central African, ama ha noqoto Obiankan Equatorial Guinea, ama ha noqoto Cumar Bongo, ama ha noqoto Charles Taylor. Dee tiradooda ma tirin karo. Meel maanta askari ku aflaxay ma jiro uu maanta ummaddiisii horumar gaarsiiyey. Wadannada iminka dhibtu ka taagan tahay, ama ha noqoto Congo, ama ha noqoto Central African Republic, ama ha noqoto Sudan taanigu joogaya, Darfur iyo South Sudan, intaba askar baa haysatay. Dhibtii askartana waynu arkaynaa. Askari meel lagaga faa'iiday ma jirto.
Maalimihii u dambeeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaa lagu eedeynayay inuu xidhiidh la leeyahay Soomaaliya. Maxamed Biixi Yoonis ayaa arrintaasi jawaab adag ka bixiyey.
Arrintaasi runtii waa arrin aan dee raad iyo sal midna lahayn. Waad ogsoon tahay, waddankani wuxuu leeyahay distoor, wuxuu leeyahay sharci. Shacbiga reer Somaliland baa goostay inay gaar isu taagaan. 26 sanana gaar bay isu taageen. Madaxweynayaashii ka horreeyey mid kasta waxaa lagu cambaaran jiray Xamar bay nagu wadaa. Xamar cid la geyn karaa ma jirto, sharcigu ma ogola, shacbigu ma ogola, afti baa laga qaaday. Cid aliyaale cid geyn kartaa, ama ha ahaato Waddani, ama ha ahaato Kulmiye, ama ha ahaato UCID, oo runtii maanta cid geyn kartaa ma jirto. Waxay igu muuqataa uun inay iska aqoon darro jahli ku samaysan. Waxay la tahay dadku ha iibiyaan oo shacbiga Somaliland ha laga iibiyo qolo kastaaba waxay iibinayso iyo waxay qabanayso.
Ugu dambayntii, waraysigani uu siiyey telefishinka Ariel siyaasiga Maxamed Biixi Yoonis waxa uu ka warramay deegaano uu soo maray wakhtigii ololaha ee xisbigooga. Waxa uu sheegay dadka deegaanadaasi uu soo maray ay doonayaan isbeddel, isagoo una mahadnaqay.
Saad u sheegtay, meelo fara badan baan soo maray intan aanu ku jirnay campaignka, oo ka mid ahaayeen Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Magaalooyin kalena waxaan ku tala jiraa inaan tago. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee aa arkayseen ee shacbiga reer Somaliland ee Waddani ah ee sida mug iyo miisaanle ummadda noogu soo baxday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sharaf baa muujiseen, xuduudiinni baa muujiseen. Maanta waxaad tusteen caalamka inay guushii ku jirto xisbiga Waddani.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.